Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, qaybtan waxaan ku eegi doonaa dowladda federaalka Soomaaliya dagaalkii lagula jiro kooxda Al-Shabaab oo ay ku abaabuleysay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Wuxuu u muuqdaa markani in ay kasii niijabayso, xataa haddii la sameeyey isbeddel oo wasaaradda gaashaandhigga laga bedelay wasiirkii hayay, islamarkaana wasiir cusub oo ku fircoonaa arrimaha dagaalka loo magacaabay. Weli waxaa muuqata in dagaalka laga wadi laayahay, islamarkaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu diidan yahay hal qodob oo uu taliya Odowaa ka codsaday, islamarkaana ah in ciidamada loo madax banaaneeyo taliya Odowaa. Qodobo dhowr ah oo isku fahmi waayeen Odowaa Yuusuf Raage iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo khuseeya arrimaha ciidanka ayaan muuqaalkan ku eegi doonaa. Sidoo kale waxaan ku eegi doonaa kooxda Al-Shabaab oo walwalka muujinaysa dagaalka xooggan ee kusoo wajahan, islamarkaana ay hogaaminayaan ninka la yiraahda Cali Jeyte oo arrimaha macaawisleyda aada ugu dheereeya, iyo sidoo kale Sanbaloolshe oo nabad haysta, iyo Fiqi oo wasaaradda gaashaandhigga jooga, iyo taliya Odowaa Yuusuf Raage. Dagaalkani oo ay raggani soo abaabulaan, islamarkaana macquul ay tahay in bisha May uu furmo uu dib u laba kacleeyo, ayay Al-Shabaab waxay ka muujinayaan walwal xoog leh. Haddana waxa ay ciidamadooda isugu keeneen gobolada dagaalada ay ka socdaan oo ay furinta ugu furan tahay, gaar ahaan gobolka Hiiraan iyo gobolka Shabeellada Dhexe. Ugu yaraan 7,000 oo ciidan ayaa Al-Shabaab soo geliyeen gobolkani, waxaana u muuqataa in ay doonayaan in ay ku adkaystaan oo aysan si fudud ugu bixin gacantooda. Haddana waxay u muuqataa in ay doonayaan inay kala jaraan wadooyinka muhiimka ah isku xira gobolada, iyagoo dhowaan iyo Sooman xoog looga bixiyey, haddana abuurayay ay ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka kaabiyo ku hayaan. Qodobada iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa oo ay qayb ka tahay waxaa aada u sii xumaanaya xiriirka Masar iyo dowladda Soomaaliya oo bilooyinkii lasoo dhaafay aada u wacnaa. Waxayna u muuqataa in Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninka Masar hogaamiya in ay markaan xiriirkoodii xumaaday, islamarkaana ay kala qaadan doonaan wixii heshiis ay wada galeen. Masar ayaa waxa ay qayb ka ahayd iyada iyo sidoo kale dowladda Turkiga in ay howlgallada soo socda ee la doonayo in Al-Shabaab dalka loogu xiray inay qayb ka noqdaan. Oo weliba ciidamo Masaari ah ayaa lagu soo waday wadanka. Haddana xiriirkooda xumaaday ayaa kusoo aadaya xaaladan kala guurka. Dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo aan ogsoonahay in madaxweyneedkeedii uu gabagaba yahay, islamarkaana ay ku eg tahay bisha May ee sanadka soo socda, haddana waxay u muuqataa rag aanba ka warhaynin waqtiga kusoo socdo, oo madaxweynaha xukuumaddiisa weli waxay ku jirtaa isku shaandhayn iyo isku dawareeg ka dhammaan laadahay, halkii ay ahayd inay waxqabad la timaado. Xitaa doorashooyinka qofkii codka ee socda waxaa laga abaabulayaa oo laga wadaa Villa Soomaaliya. Xukuumaddii ra-iisul wasaare Xamse way fadhisaa weli, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarihiisu golaha wasiirada ay doorteen maalintiina waxa ay ka sheekeeyaan doorasho qof iyo cod, habeenkiina doorasho dadban ay ka shaqeeyaan oo ay ka sheekeystaan. Maahani ma aha dadkii loogu talagalay dowladda la jaanqaadi lahaa. Waa tahay, waxaa leeyahay bogaadin ayay mudan tahay tallaabada aan qaadnay ee ah inaan qayb ka noqono isbahaysiga la dagaalanka kooxda Shiicadu ku shaqeysato ee Xuutiyiinta Yemen, sida madaxweynuhu ku sheegay waraysi uu bixiyey. Madaxweyne Xasan Maxamuud ayaa waraysi bixiyey, waxa uuna sheegay waxaan qayb ka noqonaynaa la dagaalanka Shiicada weliba Yemen oo Xuutiyiintu ayuu u jeedaa madaxweynaha dagaalka kula jirta koox dalka Mareykanka iyo dhammaan dalalka reer galbeedka oo ugu horeyso Israa'iil iyo sidoo kale intiisa hoosgasha. Yemen ayaa Soomaaliya diris la ah. Madaxweyne Xasan Maxamuudna waraysi uu bixiyey waxa uu ku sheegay in Yemen weliba Xuutiyiintu ay xiriir la leedahay Al-Shabaab iyo Daacish, islamarkaana ay mudan tahay in la iska celiyo. Weliba madaxweyne Xasan Maxamuud Mareykanka ayuu warqad u qoray, waxa uuna sheegay inuu siinayo saldhigyo waaweyn oo uu ka degayo si uu ula dagaalamo Xuutiyiintu wadamada magaalo xeebeedyada, gaar ahaan Berbera, Boosaaso iyo sidoo kale Baledogle oo koonfurta Soomaaliya ku yaala. Waa tahay, kooxda Xuutiyiintu waxay xiriir xoogan la yeesheen kooxda Al-Shabaab, waxayna usoo direen injineero ka caawiya sameynta diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska ah. Sidoo kale 6 jeer oo ay soo gaarsiiyeen taakulo hubka noocyadiisa isugu jira. Waxaan aragnay qaar Soomaali ah oo qalbigoodu madaxweynuhu kuwaasi aaminsan in la dagaalanka Xuutiyiintu yahay dembi laga galay Falastiin, maadaama uu dagaalka la dhexeeyo Israa'iil nimanka Xuutiyiinta ah. Waxaa leeyahay maadaama nimanka Xuutiyiinta ay u helayaan Falastiiniyiintu, islamarkaana ay qeyb ka yihiin dadka ka difaacaya Yuhuudda, waxa ay dowladda Soomaaliya ay ka heelisay Falastiin oo ay kasoo horjeestay ayaa laleeyahay. Si gaar ah haddii loo fiiriyo, isma khuseeyaan dagaalka ay ku jirto Xuutiyiintu ay kula jiraan Dowladda Mareykanka iyo kuwa Israa'iil iyo kan Israa'iilba ee ka socda dhulka Gaza oo ay hoobiyaal ku tuuraan mararka qaar shaqo iskuma laha, oo raggani waxa ay xiriir dhow leeyihiin kooxda Al-Shabaab oo rag xag jirin oo dhanka Islaamka si qaldan u fahmiyo ku xooggan waay. Waa tahay daawadayaal, daa intaa ila soo gaartay waxaan ka codsanayaa inaad muuqaalka like garayso, channelkana aad subscribe soo tiraahdo si aan u helna saaxiibo adigoo kale ah. Muuqaaladan xiga ayaan ku eegi doonaa warbixinta la xiriirta Xuutiyiinta. Haddii aynu eegno Odowaa Yuusuf Raage iyo sidoo kale ninka la yiraahdo Fiqi Cali Jeyte ayaa iyo Sanbaloolshe ayaa iskaashanaya, waxaana la doonayaa bisha May howlgalka soo aadan ee bilaaban doono inuu noqdo kii ugu dambeeyey ee abaabulkiisa la kiciyo, maadaama raggani hadday isbahaystaan la leeyahay waxay suuragelin kartaa in dhul badan oo hadda gacanta Shabaab ku jiro dib inay ugu soo bixi doonaan, oo weliba Aadan Yabaal hore laga qaban doono sida ay dadka qorayaan. Waa tahay, madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo ayaa waxa uu magacaabay taliyaha ciidanka SSC Khaatumo ee daraawiishta u magacaabay ninka la yiraahdo Cabditax Dabagale oo ka tirsanaa guutada 77 ee madaxtooyada Ilaalo Qaran ka tirsanaa ayaa loo magacaabay taliyaha ciidamada daraawiishta. Ninkani waxa ay saaxiibo dhow ahaayeen taliya Odowaa Yuusuf Raage oo ay isku fircoonay shaqo wadaag ka dhexaysay. Guud ahaan wixii kasoo kordhay muuqaaladan xiga ayaan ku wadaagi doonaa warbixin xasaasi ah oo ku aadan Xuutiyiinta iyo Soomaalida, gaar ahaan kooxda Al-Shabaab iyo Xuutiyiinta waxa ka dhexeeyo, sidoo kale Daacish iyo Xuutiyiinta waxa ka dhexeeyo, ma la nabayaa mise waxbaa ka jira? Muuqaalkan xiga ayaan ku wadaagi doonaa. Muuqaalkan like sar, channelka subscribe soo dheh si aan u helna saaxiibo adigoo kale shargalay. Nabadgelyo.
Habeen wanaagsan saaxiibayaal, mar kale caawa khawaarijta waxaa loo daaray jiko jab iyo baaba, cabaadkooda ayaa lagu raaxaystay, sida daangadii ayaana loo dubtay. Waxaana caawa dheer oo dheeri ah weliba in fariisimihii iyo godadkii ay ku jireen laga baacsaday oo la eryanayay ilaa iyo hal sac. Soo dhowaada saaxiibyaal, caawa howlgal kale oo barakaysan ayaan doonayaa inaan halkan idugula wadaago, kaasoo ka dhacay inta u dhaxaysa degmada Aboorey iyo deegaanka Yosooman oo khawaarijta isla shalay laga buriyey oo ay la wareegeen ciidamada xaq u dirirka deegaanka ee iyagu markaasi naftooda iyo maalkoodaba kula jihaadaya argagixisada kusoo duushay deegaanadooda. Argagixisada oo shalay laga ceyriyey ama isaga carartay deegaanka Yosooman kadib markii ciidamada deegaanka ee macwiisleyda oo kasoo kala ruqaasaday deegaano kala duwan oo markaasi Yosooman aan u dheerayn, islamarkaana iyagu difaacanaya xoolahooda iyo naftooda oo doonayay in ay khawaarijta kula dagaalamaan Yosooman, ay khawaarijtii ka carartay, xalayna ay ku daba jireen. Saakayna howlgallo sifeyn ah buurtaasi laga waday ilaa iyo deegaanada Abdhaare ilaa iyo Miirqooley ayaa khawaarijta waxaa lagu soo ilaaleeyey in ay godad ka qodanayeen oo ay markaasi halkaasi fariisimo ka samaysanayeen meel u dhexaysa Yosooman iyo Aboorey oo markaasi ah goob istaraatiiji ah, waadiyaal iyo wadooyin badanna ay kasoo dhacaan. Caawa ayaa dhowr jiho laga galay oo laga weeraray, iyagoo markaasi halkaasi godad ka qodaya, doonayeen inay fariisimo cusub ka samaystaan, ayaa waxaa loo daaray jugta culus. Waxaa dhacday intaa kadib aadaarkooda dhaawac iyo meydba in ay jiideen, islamarkaana raacda reeb ay ku dagaalamayeen muddo 30 daqiiqa ku dhow, waxaana looga soo laabtay markii ay sii galayeen afka Aboorey. Ciidamada cibaadaystay ee macwiisleyda ah ayaa hadda waxay ku sugan yihiin duleedka degmada Aboorey oo khawaarijtu ay godad waaweyni uga qodan yihiin, halka oo ay iyadana doonayaan in ay dhowaan ka xoreeyaan ama ay ka sifeeyaan khawaarijta halkaasi ku sugan. Taliyayaasha howlgalkaasi hogaaminayay islamarkaana macwiisleydan dadka deegaanka ah soo abaabulay ayaa waxaa ka mid ah Korneel Xuseen Hoorow, taliye Cabdulaahi Nuur Timajilac iyo sidoo kale taliyaha macwiisleyda eriyadaasi, taliye Cilmi Guure. Soo dhawaada saaxiibyaal.